Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta ay taariikhdu tahay 2da Shacbaan 1442 Hijriya, kuna beegan 15-ka bisha saddexaad 2021-ka. Waxa aanu halkan ku guddoonsiinaynaa lacag gaadhaysa $1355 qoys ay ka xanuunsanayaan shan qof oo waaweyn oo xanuunka dhimirka ah. Hallaha caafiye. Waxaana halkan aan guddoonsiinayaa lacagtaas dadka xanuunsanaya labadooda waalid oo kale ah Xasan Cismaan Khayre iyo Maryan Jaamac Cilmi. Lacagahaasina waxa ay iga soo gaadheen ama ay naga soo gaadheen, haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, lacag gaadhaysa $745. Waxa ay ku qornayd magaca Xaliima Ciise Ismaaciil oo joogta magaalada Utah ee dalka Maraykanka, haddii ansaxayo dhawaqa magaca. Lacag $610na waxa ay naga soo gaadhay Guuleed Hiiraash oo ku sugan dalka Ingiriiska. Lacagahaas dabcan iyaguna way ka qayb qaateen, dadyow kalena way kasoo ururiyeen. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo ayaanu leenahay. Waxaan guddoonsiinayaa lacagtaas labada waalid. Iga guddooma lacagtaasi waa 1355.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 13, 40, 50, 55. Waxa weeyaan 1055.
1355.
1355.
Waaye ereygaaga.
Haa, waxa weeye waan ka guddoomay Cabdimaalik Sheekh Ismaaciil.
Muuse Cabdi.
Sheekh Muuse Coldoon waan ka guddoomay lacagtaa, gacantaan ku hayaa. Waxa weeye aada iyo aad ayaan muxsiniinta ayaan ugu ducaynayaa. Waan ka guddoomay aada iyo aad. Shantaa ruuxee xanuunsanaya, saddexna dhimirka Hargeysa yaalaan, labana Etoobiya loo qaaday, annaga Hargeysaa nala keenay. Maanta waa aragtaan ishayada, ummaddii baanu eegaanay. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadka iyaga muxsiniinta ahee iiga soo diray dibadaha lacagta. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa weeye Sheekh Muuse, inankan Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, isagana waxaan u baryayaa Ilaahay inuu jannadii Arraxmaan la geeyo. Idinkiiyo isagu dee iima kala dhacdaana, isaguba uu ii shaqeeyey, idinkuna dibadda iiga soo dirteen. Gedigiin waan idin wada ducaynayaa. Ilaahay jannadii Arraxmaan laha idin geeyo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Aakhira jannadii baan idinku ducaynayaa. Gaalada Ilaahay inuu idin sakhira halkaad joogtaan uu idinka badbaadiyaan idinku ducaynayaa, oo Ilaahay idinka nabadgeliyo. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, walaalayaal. Iminka waa inta badan waabay hor leedahay ba lacagtu. Iminka halkaa dadaalkiina kasii wadaan oo muxsiniinta walaalaha la soo xidhiidhaan oo ninba wax ii heli karo ii soo diro ayaan idinku ayaan doonaya, ayaan idinkuna ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye waxaa intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Runtii waxaa jira dadyow badan, aada u tiro badan oo xanuunsanaya. Xanuunka dhimirku aad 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 iyo aad buu badan yahay. Runtii qoys qoys ka mudanna ma jiro. Yacni dadku waxa weeye saboolnimo, xanuun iyo saboolnimo isu raacay. Waa dad muxuu ahay, dadku dad badan oo saboolaa jira oo dadkiina ka xanuunsanayaan oo meel ay u dhaqaaqaan garan la, dadkii xoogga u noqon lahaana ka xanuunsanayaan, la dhibaataysan ayaa runtii in badan nala soo xidhiidha. Markaama waxa aynu ku jiraynaa inaanu marba xaalad soo bandhigno, mise inaynu istiraatiijiyad iyo qorshe cusub oo dad ballaadhan ama dad tiro badan wax la tarayo ayaynu u dhaqaaqna? Anigu waxaan qabaa inaynu qorshayno in dadka in si weyn wax loo taro. Runtii haddaan qoyskan maanta lasoo bandhigo oo wax loo soo diro, waxaa jira kumanaan qoys. Markaa waxaynu ku jirnaa marba mid inaynu soo bandhigno, aynu naano lacagteenu u buuxinayna, saynu haddana mid kale tegayna. Waxaa laga yaabaa laba qoys oo sii kala jeeda ama isku dhegan in midna lasoo bandhigo, midna aan lasoo bandhigin, midna warkiisa la ogaado, warbaahinta la keeno, midna aan la ogaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.